Shirmadaxeedka wadamada Midowga Afrika ayaa ka furmaya biri oo Axad ah magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, kaas oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyaasha dowladaha qaaraddan Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa ka qaybgalaya shirkaas, iyadoo la filayo in madaxweynaha Soomaaliya gelinka dambe ee maanta ay u ambabaxaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Shirka oo socon doono muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa looga arrinsanayaa xoojinta nabadgelyada, la dagaalanka musuqa iyo argagixisada ee la degay qaaradan Afrika. Shirkaas ayaa waxaa lagu casuumay madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas Abumaasin oo halkaas ka jeedin doono khudbad la xiriirta arrimaha Falastiin. Sidoo kale wuxuu soo bandhigi doonaa aragtidiisa ku aadan go'aankii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ee Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Yuhuudda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdiga ballaaran ee la socda ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxay halkaas ee kulamo kala duwan la filayaa inay la yeelan doonaan madaxda ka soo qaybgalaysa shir.